Kamid ah waxyaabaha Ilaahay bini'aadamka ku qurxiyay ayaa ah naxariista. Naxariistaasoo qodobka ugu yar uu noqon karo inaad qof dhibaataysan dhibta intaad la dareentid, intay karaankaaga ahna aad ka caawisid ama aad xitaa erey aad ku leedahay uga dhibrisid adigoo aan taadana kalifayn. Waxaan aaminsanaa in qof waliba qofka uu ka fahansan yahay ereyga saameyntiisa, aqoon u sii leeyahay dadkan marka baahiyaha gaarka oo kala qaba, ereygaad ku odhanaysa saameynta ku yeelan karo qofka intuu la falgeli karo, inuu ka naxariis iyo dhibrid iyo turid iyo tudhaale badan yahay qofkaan intaa fahansanayn. Laakiin waxaad ogaanaysaa qof intaaba aan fahansanayn inuu ka naxariis badan yahay ka intaaba fahansan, aqoontii iyo cilmigii haya. Markaasaad ogaanaysaa inaanay naxariistu ahayn shay qof kasta bixin karo ee ay tahay hay'ad Ilaahay bini'aadanka barhkii siiyey, qayb ka mida bini'aadankana uu ku qurxiyey, dhammaantoodna aanay wada bixin karin. Qofka isagoo cilmigaas iyo aqoontaas iyo halka erey uu dhaho ilmaha yar ama qofka kale saameynta uu ku leeyahay og ee haddana aan uga turin, taa macnaheedu waxay tahay isaga qudhiisa ayaa baahan oo naxariis u baahan.